Nin muslimnimo sheeganayo nin qoorta ma ka goy kariyaa?
Maya.
Nin qoorta ka goynaana garab ma sii kariyaa?
Maya.
Loogama baran gobolka Hiiraan, adduunka meel kastoo tagto loogama baran gobolka Hiiraan in uu ku dhaqmo walaxan dowladnimada wax u dhimaya ama gobolka wax u dhimaya. Adinkana idiga sugi mayno inaad ku dhaqantaan dadkii idiga horreeyay waddadii wanaagsaneed oo maraya wadda ahayna martaan. Waxaan u malaynayaa maamulkii degmada waxaa nagala jooga guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha amniga. Raggii kaleetana in xoogaa ay ku maqan yihiin lee sheegay oo caajis caajis iyagana Allah caafiyo. Waxaan u malaynaya maamul niman ahayno dowlad ah oo saraakiil dowladeeda aa dhowr mar hore idiin soo gaaraa idiin imaado. Ayagana way mahadsan yihiin, waxay qabteenna waa ku mahadsan yihiin, siday idiigu yimidna waa ku mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba siday idiigu soo noqdeen. Adinkana siday isku xilqaateen waa mahadsan tihiin. Shaqada hadda shala qabateen oo tagteen ilaa iyo meesha la yidhahdo Ceeldheer, waxaad tagteen gurigii deganaa nimankii Ceeldheer, waa meesha ugaasyadana nagu duubi jiray inay sii joogaan, annaguna meeshaan aan fadhino nama qabato magaca waadan haysan. Adinka midaan ii ballan qaadi idin galabta, anaguna midaan idiin ballan qaado. Sida saraakiishii hore idiigu timiday oo mar badan idiigu soo noqotay, baaqa qayb ka mida looga soo jawaabay, qaybihii dambeetoo dhiman haddaa laga soo jawaabo, waan laydiin soo socdaa. In laydiga maqaya ha u qabinna, annaguna waxa ballan idiga qaada markaad halkaad ka baxdaan cadowga gacanta la gashaan sida ula gasheen idiin garab taagan oona noqoda kale soo galo oo idala dhimanayo oo ninka ugu horeeya ha noqonaya ama ninka ku xiga noqonaya xawaalana walba intuu ka koobnaa. Waxaa kaloo rabaa shabaabka naga ma ahan halka qoraga wata bis, wuxuu joogaa magaalada asoo dad ku eg, haddana qalbiga ka bedela. Nimaa wiilkiisa la dardaarmase wuxuu yidhi, aabbo, cadowgaaga hal mar iska fiiriyow, saaxiibkaana 1000 mar iska fiiri. War cadowgii ku dila haddii hal mar la fiiriyo, saaxiibkaas sidee 1000 loo fiiriyey marka? Waaba saaxiibkaaga, saaxiibkaaga waa lagugu soo gaba karaa. Dadka iska fiirinayno oo lagu mudmudayo magaalada iyo carrada lagu mudmudayo joogoo naqaano aan iska qabanno. Yaan ka sugayna inay qabato? Dowladda ka timaada Xamar ka timaada ama Beledweyne ka timaada ama gobol kale ka timaada ma sugayna inay qabato? Adikaa laydinka rabaa, wallahi adikaa laydinka rabaa inaad gacanta ku qabataan oo la gashaan. Ma isku ognahay cadowga nagu dhex jiro oon aragno in si isku mid u qabanayn?
Diyaar.
Anigana waxa ballan idiigu qaadaya oo naxdi idiigu qaadaya oo galabtay waa galab jamcaha Ilaahay dartiisa inaanan idiga maqnaanayn. Ciidanka halkaa laga dhisay halkaa joogana unu intaan unuusan ahaan inuu kasii badnaanayo.
Hadduu adiga maanta kusoo cuno, berri uuna ninkaas odaga uuna geynaynin intaas cadowga horta ku baxay. Waxaan rabnaa marka dadkaas waa la helaa, waa idinka horeeyaan, magaaladay nala joogaan. Annaguna maamulkiiniyaan nahay. Hadda maamulkaan meesha inoo joogo maamul ninkaana wuxuu hadlay anaa hadlay, midka maqan wuxuu hadlay anaa hadlay, ani waxaan hadlay ayaga hadlay. Waxaan ka gudubnay dhinacii qabaliga, maamulaan ku jirnaa. Adinka hadda marka waxaa laydinka rabaa sidii oo kala ciidana ciidan deegaana saraakiisha dowladda idinka taagan. Cadowgii haddaan macnaha aan idin dhaafaynin, maantaad iska kaalmaysanaysin oo cidow dhaafa aysan jirin.
Waana mahadsantihiin sida quruxda badan oo hadda isku xilqaamayseen ama isku abaabusheen. Annaguna aadaan ugu faraxsannahay ka maamul ahaanne wixii doorkeena markaas waa idin garab taagannahay oo hadda hadday dagaal tahay waa idin garab istaagaynaa, daawo hadday tahay doorkeena degmada waan qaadanaynaa, wax kastoo saanadana waa idinla qayb qaadanaynaa. Marka soo dhowaada, ciidankii degmadaana tihiina ogaada, asalkiina waa dowlad. Waxaa lagu wada shaqaynayaa amaamiir lees faray iyo taliyaashiiyo markaas qarsan idiin ah waayo ogaada, waana mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.